Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugantihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka madaxdiisii. Xukuumadda Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay gurmad bini aadamnimo oo lala soo gaaro dadka abaartu saamaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in badaha Soomaaliya ay weli ka jiraan burcadbadeed. Ciidamada booliiska Somaliland oo soo bandhigay khamri ay ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen. Ciidamada Ruushka ayaa burburiyey xargihii korontada ee warshadda nukliyeerka ee dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkayaga aad ku maqli doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka ka dalbatay gargaar bini aadantinimo oo deg deg ah oo lala soo gaaro dadka abaartu ay saamaysay, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Cabdulaahi Sheekh Doon oo Muqdisho nooga soo warama.
Halkan oo ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo looga hadlayo arrimaha abaaraha ee dalka ku habsaday. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha kulan oo la yeeshay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona ka codsaday inay gargaar bili-aadinimo ay la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka ee abaarta ee saameysay.
Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotona, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay-ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay-adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay weli ka jiraan badaha Soomaaliya burcadbadeed. Waa kan wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko oo warbixintaasi isha soo mariyey.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey doon lagu afduubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl oo uu sheegay inay afduubteen saddex qof oo Soomaali ah.
Doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maanduuriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna Usoo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya.
Dhinaca kale, afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in Soomaaliya ay weli ka jiraan badaheeda burcadbadeed.
Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah, sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyed iyo booliisku iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyuudka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed.
Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa digniin u diray doomo uu sheegay inay mararka qaar soo qaadaan maandooriyaha.
Waxaana uga digayaa doomaha kotorbaanka qaadaa inay kusoo lugo-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri aada u fara badan kadib howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Ciidamada booliiska saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabtay 207 litir oo khamri ah iyo laba baabuur. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in soo qabashada khamrigan ay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo ciidamada wardoonka, wuxuuna sheegay in eedeysanayaashii watay khamrigan ay aqoonsadeen islamarkaana ay ku daba jiraan. Wuxuuna fariin hanjabaada u diray cid kastoo ku howlan inay khamri dalka soo geliso, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ciidamada booliiska la shaqeeyaan islamarkaana ay ku wargeliyaan wax kastoo ay ka shakiyaan.
Halkan aanu joognaa waa saldhigga Maxamed Mooge oo ka tirsan qeybta bariga. Anigoo ah taliyaha qeybta bariga Hargeysa ee booliiska, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa oo aanu sheegaynaa habeen dhaweyto ciidanka booliiska ee qeybta barigu iyagoo kaashanaya ciidanka wardoonka inay qabteen qamri badan oo ah 207 litir ee dareejiina, taasoo ah shaqadayada aanu u idmanahay inaanu qabanno muqaadiraadka dadka lagu dhibaataynayo ama aafada ah ee dadka dhibaataynayo. Qamrigaanu qabannay uguma horreyn qamriyadii, qamriyo fara badan oo horan waanu qabannay, laakiin kan wuxuu ahaa qamri aanu qabannay habeen dhaweyto, iyadoo wardoonku ciidanka wardoonka ee magaalada Hargeysa naga gacan siiyey, oo ciidanka wardoonku had iyo goor uu nala shaqeeyaa, wixii ay arkaanna isla markiiba haddaanu nahay qaybta bariga si deg degaan uga jawaabnaa. Sidaa annagoo iskaashanay ciidanka wardoonka ayaan qamrigaa ku guulaysanay, qabanay. Halkan waxaan runtii uga mahad celinayaa ciidanka saldhigga Maxamed Mooge iyo ciidankii 77-ka lahaa iyo ciidankii wardoonka oo qamrigaa qabanay. Waxaan halkan qamriga waxaan usoo bandhignay oo aan u sheegaynaa oo bulshada u sheegaynaa dadka ku hawlan qamri quudatada loo yaqaano ee qamriga ka shaqaysa inaanay badbaadayn, oo meel kastaba booliisku ka dabagelayo oo soo qabanayo oo sharciga oo hay-adaa sharciga horkeenayo.
Halkan waxaanu qamrigaa aanu qabano ah 207 litir oo dareejiina iyo laba baabuur, baabuur corona iyo baabuur indhacaddaa. Labadii eedaysanayaashina ay markaa aanu aqoonsanay, iyadiina aan ku daba jirno, iyagana haddii ilaa yidhaahdo insha Allahu sharcigaan horkeenayna. Haddaba halkan kelmadeydan ka odhanaya, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan halkan ka soo jeedinayaa cid kasta oo isku dayda inay qamri ka ganacsato ama cabto inaanu tallaabo ka qaadi doono. Waxaan kale sheegaynaa oo bulshada aanu ka codsanaynaa bulshada, cid kasta oo qamri wadda ama qamri meel ku aragta inay naga caawiyaan oo noo sheegaan meesha lagu hayo, isla markaana annagu haddaanu nahay ciidanka booliisku isla markiiba waan ka dabagelayna. Marka sidaas awgeed baynu markaynu iskaashanno ayaynu isla markiiba aynu ka qaban karnaa qamri kasta aynu gacan marka bulshadu gacanna siiso, waayo bulshadu waa indhaha booliiska, waa dhegaha booliiska, waa gacmaha booliiska. Booliiskuna waa saaxiibka dadweynaha, oo waxa weeyaan wixii xun oo ee ku xun, ma garanaysaa, muqaadiraad ha noqde, dembiye kasta ha noqde, booliisku wuxuu u idman yahay inuu ka qabto. Habeen habeen iyo maalin booliisku wuxuu soo jeedaa wixii qaldan inaanu gacan bira ku qabanno. Marka mar labaad waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex, qaybta bariga, saldhig kastaba ka koob ha ahaateen oo caasimadda ku yaal ama saldhigyada dibadda ee qaybta bariga, wixii aad muqaadiraadka iyo dembiyada kaleba inaad nagala shaqaysaan, si aan anaguna tallaabadii ku habboon aad uga qaadno, sharciga u horgeyno. Marka qamrigan iyo qamriyadii kale ka horreeyey iyo dadkii ku eedaysnaaba sharcigaan horgeyn doono haddii laha yidhahdo. Qof kastoo isku dayaa inuu muqaadiraad bulshadan dhex keeno, ciidanka booliiska ee qaybta bariga iyo ciidamada kale booliiskaba ka baxsan maayeen, sharcigaan horkeenayna gacan biraan ku.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Maraykanka. Wariyahayaga Sadiiq Xasan ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Safarka madaxweynuhu dee kama duwana safar nin fanaanoo la soo dhaweeyo kalunba sidiisuma loo soo dhaweeyey. Marka wax weyn dee uma arko anuu safarka madaxweynaha, waayo dee waad arkaysaan dee sida loo soo dhaweeyey. Dowladimay soo dhaweynin, dad shacabun baa soo dhaweeyey.
Madaxweyne, annagu taa waxaanu aragnaa inaad adigu dalxiis iskaga jirtee. Madaxweyne, ummaddaadii hoos u eg oo dib u soo eg.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay gelinkii dambe ka degeen magaalada Washington, caasimada waa dalka Maraykanka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay siyaabo kala duwan uga hadleen socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka, waxaanay dadweynaha reer Burco aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hab maamuuskii madaxweynaha loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dulles ee Washington.
Ummaddii ku dooratay ee heeganka kuugu jirtay abaar baa ba'an baa haysa, oo dadkii iyo dalkiiba xaalad adag bay ku sugan yihiin, oo dadkani waxay kaaga baahan yihiin taakulo, waayo Ilaahay kasaku dalkan adaa mas-uulka ah. Ee ummaddii oo dhiban inaad adigu Maraykan qabato, annagu horta aad baan uga soo horjeednaa haddaanu shacabka reer Burco nahay.
Waxaan odhan lahaa anigu horta muxaafid iyo mucaaridba meelaha looga soo wada jeesto, waayo arrintu waa arrin dibadda oo gudaheena ka baxsan. Gudaheena wixii mucaarad iyo muxaafid iskula soo noqon doonaaye.
Waxaa weeye hadda waxaynu maraynaa halganka halkii ugu qadhaadhay ama halganka halkii ugu wacnayd baynu haddeer maraynaa, waayo wixii aynu soo beernay, midhihii aynu soo beernay baynu haddeer guranayna oo tacabka badani ku soo baxay. Safarkaa madaxweynuhu waxaa weeye guul weyne reer Somaliland usoo hoyatay. Had yeeshee reer Somaliland haddaynu nahay, guda iyo dibad meelaan joognaba waynu wada soconnaa. Waxaynu ka wada soconnaa xagga qadiyadda reer Somaliland ayaynu ka wada soconnaa, ka midaysannahay. Marka insha Allahu tacaala haddii had iyo jeer saddex fariimood ayaynu gudbinaa innagu haddaynu reer Somaliland. Fariin waxaynu u gudbinaa Somaliland gudaheeda iyo shacabkeeda, fariinna waxaynu u gudbinaa Soomaaliya oo aynu beri hore kala tagnay.
Waan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waan soo dhoweynayaa safarkiisa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Aad iyo aadna waanu taageersannahay. Waxaanu jecellahay wuxuu inuu soo hoyo guul, cadowgayguna ku jabo ku ooyo. Waxaanu jecellahay inuu noo soo hoyo Somaliland haddaanu nahay farxad iyo raynrayn iyo aqoonsi inuu noo keeno.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ay kala tagne, aynu isdayni. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida muggiyo miisaan kale ay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay uga taageereen madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay maanta uunbaad qaaday waddadii ictiraafka.
Meel allaale meeshuu qabto Hadduu talaabiid qabto, waxa weeye waa muqtadiya weeye, waxa weeye waa ninkii dadku doortay ee codka siiyey ee karaameeyey ee yidhi noo tali. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, jir oo joog, arrinkaagana waanu ku kalsoonnahay. Kuwa meelahan ka hadhadlayona waxaan idin leeyahay, waar kala garta qadiyadda Somaliland iyo waxa curufka dhexdeenna.
Madaxweynaha iyo ganacsatada israacay waxaan leeyahay aqoonsi bay dee soo wadaan baan leeyahay.
Waxaana rajeynayaa runtii inuu safarka noqdo mid guul badan qaranka u soo jiida, sidoo kalena indhaha caalamka iyo kuwa beesha caalamka iyo kuwa dadweynahaba u soo jeediya Somaliland.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya isagii waftiisa ballaarada uu hogaaminayaba. Waxaan leeyahay mid dee midho dhala buu noqon karaa Somaliland oo meesha caalamka iyo adduunka inoo soo jeedi karaa. Waanu aad iyo aad baan u hambalyayn haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolka Burco.
Inkastoo aadan magaalada gobolkan Togdheer, degmada Burco, aadan waxba u qaban oo aad farta dhexda ka qaniina tidhi, taasina ay khalad kugu ahayd. Dee Muuse, waxaanu leenahay doorashada waad naga soo xadha, annagu madaxweyne dambe u codayn maynee. Haddaan reer Burco nahay, waa inaad dee ka soo baxda aqoonsiga iyo wixii kale lagaaga baahan yahay.
Safarka madaxweynaha tegitaanka Maraykanka waxaan u arkaa waddo saxa inuu marayo oo baadidoon ictiraaf aynu nahay, oo aanu madaxweyneba la kulmin baa laga yaabaa oo meelo kale dee hawsha ka wado.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaas oo faahfaahsan Garowe nooga soo diray.
Shirkan oo ahaa isbarasho iyo isxogwaraysi guud oo ay yeesheen beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ka qabsoomay halkan oo Garoowe ah. Shirka oo ay ka qayb galeen waxgaradka, dhalinyarada, ganacsatada iyo musharaxiinta kursi ka mid ah kuraasta weli ku laalan Puntland ayaa waxaa isbarashada kadib hadallo kala duwan ka jeediyey dhammaan ka qaybgalayaashii madashan isugu yimid, oo ay ugu horreeyaan nabadoonnada iyo waxgaradka beesha, ayagoona soo dhoweeyey cid kasta oo soo qabanqaabisay shirkan.
Waxaan u mahad celinhayaa Ilaaha weyn, Ilaaha weyn baa mahad iska leh. Waxaan kaloo ammaan u celinahayaa xafladda tan quruxda badan, intii soo abaabushay iyo intii soo agaasintay iyo intii soo aqbashayba, Ilaahay mahadaha ka gaadho. Waxaan leeyahay cid kasta oo timid oo niyad wanaag iyo sharaf ku timid waan u mahad celinahayaa. Waxaan leeyahay khaasan ciddii xafladda tan soo abaabushay oo soo aqbashay, intii soo aqbashayba soo dhowaada. Waa casho sharaf. Waxaa la sheegay inaan siyaasad iyo amuuro kale looga hadlayn.
Bulshada in fadhi loo sameeyo oo la isugu yeedho oo ay isku waraystaan oo ku tashadaan macno badan bay leedahay. Qofka sameeyana karaamo gaaruhu leeyahay. Bulshaduna intay isu timaaddo iswaraysato macnoyaal badan bay leedahay. Taasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowow, musharaxnimay daaran tahay, waa ognahay, ragna waa kaa soo horreeyey, adna waa noo timid. Welcome, soo dhowow. Wixii cidda Ilaahay la maagaa helaysa, gacmo furan iyo niyadsan ku soo dhowow. Anoo la yidhi musharaxiintaa ka mid tahay oo ay runna tahay.
Waxaa naloo sheegay dee xalfaddu inay tahay isbarasho iyo wadatashi reerkan CC. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa fakarkaas iyo maskaxdaas. Cid kasta oo ku fakaraysa noocaasna waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay mahaddiis weeye in garashadaas iyo fakarka Ilaahayna siiyo aanan ku shaqayno oo ku dadaallo. Cid kasta oo maskaxdooda ay ku jirto ama qalbigooda ay ku jirto inay sidaa u shaqeeyaanna waxaanu leenahay guulaysta. Intaa kadib waa la iska warqabaa haddee CC caawa halkan waa joogaan, cid kastana waa u joogtaa, hadday musharax tahay iyo hadday aqoon-yaha tahay, hadday nabadoon tahay, hadday dhallinyaro tahay, ha la dadaalo.
Marka Doctor Warsame, soo dhowow baan leenahay. Ragna waa kaa soo horreeyey sida la sheegay, kuwo kalena waa kaa dambaynayaan sidaan rajaynayno. Kuwa aan ognahay oo qarsoonna hadda waa jiraan oo maalmaha dhow soo bixi doona. Marka waa farxad, waan rajaynaya kursiga inaan helo. Muhiimka waxa weeye qof siisiya kursigaan inuu helo, idar aniga ma ahaado ama qof kale ha ahaado.
Maxmed nin sacab tumay ordalbay, nin kastoo musharaxo halkan yimid in dhaqaale ka baxaan buu u yimid. Dhaqaalaha siyaasadda lagu bixinayana waxaa ka mudan Dadka in lagu nafaqeeyo iyo dunyada dhimanaysa. Waxaan soo jeedinayaa anugu ra'yigayga, nin kastoo musharaxa $1000 oo lacaga inuu bixiyo oo ugu deeqo dadkaas abaaraysan oo biyaha u baahan oo shidaalkii ku qaaliyoobay.
Waa rajaynaynaa musharaxiintu inaynu hogaamiso, inta iyada kale aan qayb ka noqonno arrinkaas oo aan keligood lagu dayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Yaa waxa weeye waxaa la isugu keenay waxaa la yidhahdaa isbar in dadkii halkan iskugu yimaado laguna waxa weeyaan hawlihii loo socday looga wada hadlo oo looga tashado. Waxa weeye dadkii soo fakeray oo soo abaabulay aad bay mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xabaddan ninkii noo dhigay, Warsamo Kaytoon, Doctor Warsamo Kaytoon. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa siiyo ajarkeeda, waan ku mahadsan tahay.
Annaga marka run ahaantii sharaf bay noo tahay inaan dhammaantiin halkan caawa iskugu nimaadno, in maaragtay intii naga mashquushayna insha Allah kuwa dambe ayay nagala soo qaybgeli doonaan, laakiin in caawa halkan ay iskugu yimaadaan musharaxiintii oo dhan ay ku dhan yihiin oo tolkoodii ay kula kulmaan, dadkii deegaanka ay matali lahaayeen oo ay u tartamayeen ay kula kulmaan, runtii waa wax sharaf leh. Ragga meeshaan caawa sharaxan runtii waa raggan soo wada shaqaynay. Sida la sheegay, maxaan ku rahdaa, musharaxiintu waa badan yihiin. Run ahaantii aniga farxad gooniya bay ii tahay musharaxiintu inay badato. Dad baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay xoogaa yaro dhibsadaan musharaxiinta faraha badan, iyo dad baa waxaa laga yaabaaba inay yidhaahdaan keligay baa musharax ah ya. Laakiin musharaxiintu inay badato danta naga dhaxaysa ayaa ku hagaagaysa.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Ururka Rajo ayaa waxa uu ku baaqay in samata bixin deg deg ah lala gaaro dadka abaaraysan ee abaartu ay ku habsatay ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi noo soo diray.
Suldaan Cabdulaahi Cali Shire oo ka mid ah golaha sare ee ururka Rajo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda sixir barar iyo tan abaareed ee ka jirta Somaliland. Wuxuu si qoto dheer diiradda u saaray abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada bariga Sanaaga. Wuxuu shacabka, ganacsatada iyo dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta bulshada abaaraysan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, ay ugu sii dheer tahay dad soo guurta oo kasoo hayaamay deegaanada Puntland. Wuxuuna sheegay in ururka Rajo uu bulshada ku boorinayo inay ka qayb qaataan sidii bulshada abaaraysan ee bisha Rabadaan kusoo fool leedahay loo samata bixin lahaa.
Abaarta gobollada way ku kala daran tahay. Gobolka Sanaag abaar baahan ayaa ka dhacday. Shacabka Somalilandna inkastoo la geeyey wixii guddida abaaruhu ay ugu talagaleen, qadar kastaba ha noqotee, haddana dad badan baa ku soo qaxay oo gobollo fogfog oo aada u fogfog gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo meelaha ka yimi. Waxaynu dhagaysanay waraysigii BBC da ay siisay qoftii haweenka ahayd ee dhibaatada sheeganaysay ee qulubta dadka taabatay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Damala Xagare kusoo qaxday, ee tiri: "Ma haysano waxaanu cunno, jiif iyo meelaan seexanno ma haysano, haraad baana dilay, waxaan anagu cabno iyo wax xoolaha iyagoo cabaan midna ma haysano." Sidaa daraaddeed ayay u baahan tahay in gobolka Sanaagna si gaar ahaaneed isha in loogu eego abaaraha baahay ee soo gaadhay ee gobolka aada ugu daran, iyadoo ay madaxda gobolka iyo dadka gobolkuba iyo guddida abaaraha qaranka Somalilandba ay dadaaleen oo aan juhuudda ay qabteen aan laga saarayn meesha. Ganacsatada waxaan usoo jeedinayaa iyaga iyo culimo awdiinkaba baaqaas ayaan usoo jeedinayaa in mar labaad ay u gurmadaan dadka shacabka ah. Intii ninkii Ilaahay wax siiyeyna inuu wax sadaqadaysto oo Ilaahay hortiis ula baxo si ay isaga ugu noqoto dembi dhaaf iyo wanaag, isaga ayay wax taraysaa. Gaar ahaana gobolkaas oo aada loogu soo qaxay oo dad badan ay inooga yimaadeen dhulka inala jaarka ah, in iyagana loo gurmado oo ilgaara lagu eego dhibaatada haysata iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan. In dadka Ilaahay wax siiyeyna ay sii kordhiyaan camalkooda iyo sadaqadooda, waayo bishii Rabadaan baa soo socota, hadda fooda inagu soo haysaa. Marka Rabadaantuna sadaqada way kasii aqbal wanaagsan tahay, wayna kasii fiican tahay qofku markuu wax bixiyo oo camal wanaagsan uu la yimaado, isagoo soomanna uu ku daro sadaqadii dheeriye Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulka iyo shareecada Maxamed iduba ay amartay in ay dadku la yimaadaan oo baxsadaan si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka dhacaya adduunyada iyo aakhiradaba. Marka gobolkaasina inaan la ilaawin oo maadaama baaxadiisu ay weyn tahay, dadka ku soo qaxayna ay ku badan yihiin, in insha Allah isagana gurmadka loo badiyo.
Oo dadkaa culayska soo saaray Ilaahay subxana wa tacaala raxmadda wuu shubayaayo. Ilaahay kama aamin aanu bixine, waynu aaminka Ilaahay waynu haysanaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala gugiina wuu inoo soo socdaa, Ilaahayna wuu shubayaa oo ducadeenna waa la aqbalayaaye. In intaa ka horeysana in dadkaas si fiican loogu gurmado oo juhuuddii labanlaab laga dhigo halkii markii hore la dadaalay oo wax la qabtay, si dadkaasi inoogu soo qaxay iyo culayskaa innagana hore inoo saarnaa, dadkaas soo kordhayna ayna soo saareen, si isagana meesha uu uga baxo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr badan uu ku rajeeyo oo wanaaggaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Markaa baaqaan usoo jeedinayana xukuumad, shacab, ganacsato iyo culamaa udiinba intaas weeye, in juhuuddeenna aynu labanlaabno, gaar ahaanta gobolka ku saabsan. Annaguna haddaanu nahay ururka Rejo, waxa aanu baaqayaga dhammaan aanu ku wada diraynaa in aanu ka qayb nahay abaaraha soconaya gurmadkeeda, mid xoog kaga qayb gala, mid xoolo kaga qayb gala, mid af kaga qayb gala, mid gacan kaga qayb gala, mid duco kaga qayb gala iyo mid niyadda oo iimaanka ugu daciifsana kaga qayb gala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Komishinka xakamaynta cudurka HIV aidiska ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen tirada dadka la nool cudurkaasi. Waa kan mar kale wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland. Agaasimaha ayaa uga warbixiyey shaqada ay qaranka u hayaan, wuxuuna sheegay in Somaliland ay aidiska qabaan 3500, islamarkaana ay daawada qaataan in ku dhow 1700. Wuxuuna sheegay inay dhowaan qorshaynayaan inay manhajka Somaliland ee dugsiyada sare ku daraan sidii laysaga ilaalin lahaa aidiska.
Dadka xanuunkan qabay Somaliland ku nool tira ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3500 oo qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadataa waa 1710 qof. Dadka tirada intaa leegle, inta aan dawada qaadanin waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan, iyagana ku maqan runtii. Oo qofka hadduu dawadii qaadan waayo, waasaan sheegaynayo, xanuunkani difaaca jirka ayuu weydeeya. Marka xanuun kasta dili kara, hargebkaa dilaya qofka ama jonis baa dilaya, waayo difaaca qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen: qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadu iska qaatay ee markaa laga warhayo. Kuwa markaa laga warhayo ah kuwan riboodada kusoo darno ee aanu ka warhayno ee dawada la siiyo, eenu caafimaadkooda iyo daryeelkooda inta badan aanu markaa la soconno. Dadka kale inta badan iyagana waxa suuqa dib u geliya waxa weeyaan arrinta faquuqa la yidhaah, faquuqa iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhibaato badan lagu hayo, oo markaa hebel xanuunkaas ama hebel ay xanuunkaasa ku dhacay la moodayo masiibo iyo lacnad Ilaahay inuu qofkaasi ay ku dhacday la moodayo. Deeta markaa qofkii wuu fiigaya. Marka inuu isqariyo ayaa u khayr dhaantay inuu idhaahdo xanuunkaasan qabaa. Laakiin marka laga eego sida dhabta ah oo dhakhaatiirteena haddaad ka waraysataan iyo cid kastoo cilmigaasi aad u taqaana, waxa weeye xanuunkaasi maanta kama duwana xanuunada bini'aadamka ku dhacee la nool jirkooda la nool, samcaanta iyo dhiikarka iyo xanuunada saasee joogtada ah wuxuu kaga duwan yahay ma laha. Weliba kuwaasa ka dhib badan oo maalin kasta waliba qofku inuu dhiiggiisa la socdo, cuntaduu cunay iyo milixduu cunay iyo exercise inuu de sameeyey iyo inuu cadhooday baa qofka laga yaabay markuu dhiikar iyo macaan leeyahay. Laakiin qofka xanuunkan qabaa intaa midna lagama ilaaliyo. Intaa markaa maalin kasta isaga lama baadho. 3dii bilood ama 6dii bilood mar baa la baadhaa si loo eego jeermiskii jirkiisa ku jiray ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay mise waa levelkiisii. Wax kaloo loo qabtaa ma jirto, dawada yar baa xabadkiina la siiyaa maalintii. Marka waa xanuun marka dee caadi loo eego, yani la tacaalistiisu ay ka fudud tahay xanuuno kaloo fara badan bulshadeena ku jira oo aynu moodayno inay ka nasilan yihiin. Marka taa aqoon darradaas iyo dhaqankeenu moodo inuu aad u xidhxidhan yahay ayaa waxay keentaa in qofku aanu ku kalsoonaan karin inuu idhaahdo xanuunkanaan qabaa, halkuu ka odhan karo macaan baa laga helay, uu dadka duca kaga raadin, macaan baa laga soo duceeyay qofku wuu odhanaya. Qofna odhan maayo HIV AIDS baa laga helay soo duceeyey, masiibuu moodaya. Waxaanu ku haynaa riboodada dad fara badan oo xataa ehelkoodii. Waxaynu ognahay in qofka bini'aadamka hooyadii baa iyagu naxariis badan. Waxaan odhan intaasoo qof oo hooyada soo saartay oo haysato hadday ilmaheedii la joogay isagoo xanuunkan ku dhacay, in masiibadii Ilaahay iyo inkaarta ay ku dhacayso oo dibadda loo soo tuuray. Dad badanoo waxaanu haynaa markii la xanuunkana ku haya la siin waayey talooyin wanaagsan, dabeetana badankoodna dad waalan u badan ayaanu haynaa. Waxaanu haynaa dad Ilaahay ku asturay oo iimaankooda iyo kalsoonidooda daf yahay, oo shaqaysta, ummadooda ku dhex jira, oo guursada, oo caruur dhala, oo kininkooda qaata, oo caruurtooda aanay xanuunkaa qabin. Sababtu waa maxay? Kininkay qaataan. Kininka qofku haddii uu qaato Ilmaha xanuunkaasi uma gudbo Ilahay xikmadiisa. Hadduuna se aanu qaadanin ilmaha, jiil ilaa jiilka soo socda waa uu gudbaya, wuu raacaya oo dee dhiiggaasu raacaya. Marka horta xanuunkaasi siduu Somaliland u jiraa waa saas weeye. Wuxuu ku badan yahay iminka saan idin soo sheegay degmooyinka waaweyn oo dee mar walba shar iyo khayrba iyada markaa uu ku badnaanayo. Xanuunkan cid gaaroo xukumana ma jirto. Waa xanuun qofkaas sida ugu dhici karaa ay ka duwan tahay saa dadku ay filayaan. Dadku waxay moodaan in galmo keliya uu xanuunkani kusoo gudbo, laakiin xanuunkani wuxuu kusoo gudbaa nolosheena qaybo fara badan oo ka mid ah haddaan keerin aan la samayn. Tusaale ahaan, gaadhi baa meel ku dhacay, qof baa nabar baa gaadhay, waa lagu dayacaya qofka, dhiigga waa la qabanaya, waa dee fii sabiililaahi baa loo qabanaya qofkii, layskama eegayo qofka waxa laga yaaba in xanuunkaasi qabo, dhiiggaa wuu eena ka qaadaya. Beri markaa qofkii hadduu isbaaro lagu xanuunkii baa ku haya, dadku waxay suuraysanayaan inuu qofkaasi xumaan sameeyey. Xumaan ma sameynaya, gargaar uu sameynayay ayaa qofkaa ku dhacay. Wasaaradda waxbarashada waxaanu qorshaysanay inay nagala shaqayso in manhajka Somaliland ee sekondariyada lagu daro qayb ka mid a xanuunkaasi iyo barashadiisa, si qofka dhalinyarta ee ardaygihii isagoo secondariga jooga oo aqoon buuxa ugu yeesho xanuunkani waxa uu yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ah ee SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.